Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeyn ay Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ku sameeyeen jaamacadaha dalka. Subaxnimadii saaka ayaa Komishanka Tacliinta Sare xafiiskiisa ugu qeybiyey jaamacadaha dalka warbixintii qiimeynta ahayd ay ku sameeyeen. Warbixintan oo muddo la sugayey islamarkaana ay ahayd mid ay si weyn ugu dhegtaagayeen jaamacadaha dalka, taas oo mid waliba ay doonaysay inay ku hanato kaalinta koowaad, ayaa halkaasi jaamacad kasta markii la siiyey waxay halkaasi ku qaadatay oo ay ku heleen natiijada qiimeyntii lagu sameeyey ee ay muddada dhowrayeen. Waxaa haddaba qiimeyntaasi ay guddidu soo saartay ee lagu qiimeynayey jaamacadaha kaalinta koowaad u galay oo ugu sarreeyey Jaamacadda Caalamiga ee Beder iyo sidoo kale Jaamacadda Edna Aadan, iyagoo kaalinta koowaad u galay jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Laakiinse marka loo eego qiimeynta guud ee jaamacadaha dalka, waxaa ugu sarreeyey Jaamacadda Beder iyo Edna Aadan, iyadoo dhinaca tirsiga lambarka marka loo eegana Jaamacadda Caalamiga ee Beder ay noqonayso jaamacadda koowaad ee kaalinta koowaad u gashay qiimeyntaasi guddida tacliinta sare ay ku sameeyeen jaamacadaha dalka Somaliland. Haddaba jaamacadahan tartanka galay ee qiimeynta lagu sameeyey ayaa dhammaantood waxaa lagu qiimeeyey oo ay ku kala hadhayeen lix qodob oo aasaas u ahaa. Qodobka ugu horreeya ayaa waxa uu ahaa governance, maamul wanaagga jaamacadda. Laba, program, waxbarashada iyo aqoonta ay jaamacaddu bixiso. Saddex, strategic planning, oo ah qorshaha ay jaamacad kasta leedahay. Afar, research, oo ah habka cilmi baadhista ay u sameeyaan. Shan, internal quality assurance, oo ah maamulka ardayda iyo sidoo kale macalimiinta loo kala hago ee ay shaqadu u kala socoto. Lambarka ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya waa qodobka lixaad oo noqonaya student support, oo ah caawimada ardayda iyo waxay u baahan yihiin inta ay ku jiraan waxbarashada jaamacadda, iyo sidoo kale sidii gacan loo siin lahaa ardayda islamarkaa looga caawin lahaa waxay u baahan yihiin. Isku soo waduubo, tartankaasi adag ee qiimeynta ee ay nasiibka u yeelatay Jaamacadda Caalamiga Beder inay hormuud ka noqoto jaamacadaha dalka islamarkaana kaalinta koowaad ay u gasho ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee qiimeyn noocana lagu sameeyo jaamacadaha dalka tan iyo markii la asaasay jaamacadaha ama la bilaabay jaamacadaha Somaliland. Waxaana sidoo kale xusun mudan in warbixintaasi ay guddidu soo saareen ay ku jireen qodob xasaasi oo ahaa in jaamacadaha qaarkood darajooyinkii ay lahaayeen hoos looga dhigay, qaarkoodna kor loo qaaday kadib qiimeyntii la sameeyey awgeed. Waxaana loo qaybiyey saddex qaybood, iyadoo qaybta koowaad laga dhigay in loo aqoonsado jaamacad, tusaale ahaan sida Jaamacadda Beder oo kaalinta koowaad u gashay tartankaasi ama qiimeynta lagu sameeyey ayaa iyadu ahaanaysa jaamacad, maadaama ay shaqaysatay islamarkaana ay noqotay jaamacadda ugu horreysay. Qodobka labaad ayaa waxaa loo aqoonsaday university college. Qodobka saddexaad ayaa waxau noqonayaa college, taasoo ka dhigan inaan qaybtaasi haba yaraatee loogu yeeri karin wax jaamacada kadib qiimeyntii la sameeyey. Jaamacadda Beder ayaa waxa ay ka mid ahayd muddooyinkii u dambeeyey jaamacadaha xawliga ku socda ee sida weyn ay dadku ugu dhegtaagayeen, taasoo soo saartay dad fara badan oo qeybo fara badan oo ka mida bulshada meelo sare ay ka gaadheen. Waxayna ka mid tahay jaamacadaha loogu doondoonista badan yahay marka loo eego dhinaca tayada, iyadoo Jaamacadda Beder koobsatay wax fara badan oo qofka biniaadanka ah ku kalifaya inuu ku biiro si aqoontiisa horumar sare uu ka gaadho. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.